Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan. Halkani waa SMS TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warkeena. Dalka Soomaaliya caalamka oo maanta loogu dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Madaxweynaha Soomaaliya oo qaar ka mid ah dadweynaha kula dukaday masjidka Shuhadada. Caruur iyo waalidiin goobaha loo dalxiis tago maalintii koowaad kula dabaaldegay ehelkooda iyo asxaabtooda. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo maanta salaada Ciidulfitriga ku oogay masjidka Isbahaysiga Islaamka. Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayo maalinta Ciidulfitriga. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah wadamada Islaamka oo maalintan 3 maalin ku wada ciiday Ciidulfitriga caalamka oo dhan. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaar ka mid ah dadweynaha kula dukaday salaada Ciidulfitriga masjidka Shuhadada ee xarunta Villa Soomaaliya. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdirasaaqa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta salaada Ciidulfidriga waxa uu ku tukaday masjidka Shuhadada ee ku dhex yaala madaxtooyada qaranka, waxaana ummadda muslimiinta ah iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga. Madaxweyne Farmaajo oo salaada ciidda kadib khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku booriyey inay ku dadaalaan taakulaynta dadka danyarta ah iyo ka shaqaynta danta guud, taasi oo qayb ka ah acmaasha wanaagsan ee uu Allaahina faray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu xusay dadaalada dowladdu ay ku bixisay ka shaqaynta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, isaga oo tilmaamay muhiimadda ay u leedahay in shacabku ay midoobaan una guntadaan horumarinta dowladnimadooda. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed u rajeeyey in sanadkan kiisa xiga ay ku gaaraan horumar, barwaaqo iyo isku duubni, isagoona ku booriyey inay door ka qaataan dib u dhiska dalka, xasiloonida iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Caruur iyo waalidiin ayaa maanta goobaha loo dalxiis tago ee magaalada tan Muqdisho waxa ay kula dabaaldegeen ehelkooda iyo asxaabtooda. Waryaheena Cabdiqani Bashiir oo tegay qeybo ka mid ah goobaha loo dalxiis taga ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Ayaa maanta TV-ga SMS waxa uu kula kulmay Beerta Nabadda oo ah meel la isugu yimaado islamarkaana ka mid ah meelaha loo dalxiis tago magaalada Muqdisho. Dadka qaybtood oo ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa SMS wuxuu fursad u siiyey in ay eheladooda iyo asxaabtooda ay ka salaamaan halkan. Qaarkood waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan farxadda ciidda, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin munaasabadda ciidda iyo in TV-ga SMS TV uu fursad u siiyey inay ehelkooda halkan ka salaamaan. Dadka hadlay waxaa ka mid ah carruur aada u da'yar, kuwaas oo aad ka dheehan karto farxadda iyo munaasabadda ciidda oo ay ka muuqato wejiyadooda. Waxaana ay sheegeen in farxad gaar ah ay u leedahay iyagoo ehelkooda kula dabaaldegaya Beerta Nabadda oo ah meel loo dalxiis tago.
Ciid lamid ah.
Haye, intee kasoo ciidaysatay?
Daarsalaam meelaha.
Maa ka imaatay? Yaa salaamaysaa?
Khadiija Cabdiraxmaan.
Haye, yaa kale?
Iyo Khaalid Nuur.
Yaa kale?
Iyo adeeryaashay.
Haye, hooyo aabana?
Waan salaama.
Hooyo aab magacood?
Khadiija iyo Khaalid.
Haye, walaalahana?
Cabdibaasid iyo Cabdiwahaab iyo Rumin.
Haye, saaxiibada ayaa salaamaya?
Macaad iyo Cabdulaahi.
Walaalihii iyo hooyadeeda.
Haye, walaalaha ka bilaaba magacyadooda, yaa salaamaysaa?
Cabdiraxmaan.
Haye.
Daawud. Cabdulaahi Daawud.
Haye.
Zaynab Daawud.
Haye.
Halaasoo salaamaya.
Wallaahi horta bulshooyinka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaato ciidda. Maasha Allah.
Waxaan si qaas u salaamayaa, maasha Allah, familigayga oo dhan. Waxaa ku xig Soomaalida oo dhan. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Cabdirasaaq Xasan Jimcaale Xasan.
Cabdisaaq, maanta waa soo ciidaysatay.
Ciid wanaagsan wacan. Ilaah mahaddaas iska leh.
Xaggee ka soo ciidaysatay?
Waxaan ku soo iibeysanay Kaaraan.
Haye.
Wallaahi ilmiyaa soo iibsiinay, 100% waa ku fiicannahay. Xalimiinta meesha leeyahay deegaanka ah. Marka maasha Allah, beertaa Ilaahay oo Ilaah mahadda oo aan ku nabad qabno na keenay. Marka 100% waxaa waaye walaalaheen dadkeena ayaa soo dhex galnay. Ilaah mahadda leh.
Magacay waa Cali Ibraahim Xasan. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Hodan, khaasatan xaafadda KBB. Waxaan u soo ciidaystay beerta Banaadir. Waxaan farxadda la qaybsanaya walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaana la soo ciidaystay saaxiibadeyda oo ka mid ah Ayatollah Sheekh Ibraahim. Waana ku faraxsanahay maanta inaan halkan imaado.
Cabdiqani Bashiir, SMS TV, Muqdisho.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada tan Muqdisho ayaa maanta salaada Ciidulfitriga waxay ku dukadeen masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya maanta waxaa si isku mid ah loogu dabaaldegay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, kadib markii ay dhammaatay bishii barakeysneed ee Ramadaan oo shalay ku ekeeda, taas oo dadka muslimiinta iyo caalamka ay soo guteen waajibaadka soonka oo ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Dadweyne aad u fara badan ayaa saakay u dareeray masjidka Isbahaysiga oo ay kusoo dukadeen salaada Ciidulfitriga, iyagoo intooda badan ku labisnaa dhar aad u qurux badana. Madaxda dowladda ayaa kala qayb galay boqolaal dadweyne ah oo salaada ciidda ku dukanaya masjidka Isbahaysiga Islaamka, iyagoo la xiray wadooyinka masjidka gala. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee nabad sugidda iyo kuwa booliska ayaa lagu daadiyey wadada dheer ee xiriirisa madaxtooyada ilaa nawaaxiga masjidka Isbahaysiga Islaamka si ay u xoojiyaan ammaanka, waxaana dhowr meelood oo si aad ah loogu baarayay dadka masjidka galaya. Markii la dukaday salaada ciidda oo ay ka horeysay takbiirta laga qaadaya masjidka, ayaa waxaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho isugu soo baxay boqolaal iyo kumanaan dadweyne ah oo isugu jira rag, dumar iyo caruur wata labisyo aad u qurux badan, iyagoona isku booqanayay guryaha loogu diyaariyey macmacaano loogu talagalay maalinta weyn ee Ciidulfitriga. Waxaana dadkaasi ay isku marxabeynayeen ereyo ay ka mid yihiin ciid wanaagsan, ciid mubaarak iyo kuwo kale. Magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga wada ciiday, iyadoona goobo fagaaro ah iyo masaajidyo ay ku wada dukadeen bulshada Soomaaliyeed salaada Ciidulfitriga. Cabdicasiis Guuleed, SMS TV, Muqdisho. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn looga ciiday maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Sidoo warkaana magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadaana.
Taqabal Allaahu mina wa minkum, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay magaalooyinka maanta sida weyn loogu dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Masaajidda iyo fagaarayaasha kala duwan ee ku yaala magaalada waxaa soo camiray boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo ka kala yimid afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka, saraakiisha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa hambalyada ciidda telefishinka caalamiga SMS la wadaagay, waxaana ay guud ahaan ummadda muslimiinta ugu hambaliyeen munaasabadda koowaad ee maalinta Ciidulfidriga. Haddaba waa kuwan qaybihii kala duwanaa iyo mas-uuliyiintii maamulka gobolka ee maanta salaada Ciidulfidriga kula tukaday boqolaal dadweyne ah mid ka mid a fagaarayaasha ku yaalla magaalada Beledweyne, iyagoo hambalyo u diraya guud ahaan ummadda muslimiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Farxaan Canshuur Dhamac. Ummadda muslimiinta ah waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyaduna ciid mubaarak, ciidul caafiya. Ciidan ciiddeeda caadi haynagu gaarsiiyo carro nabada beelnigiya haddii nagu simo inagoo caafimaad qabna ciidan ciiddeeda haddii aan la yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah mahad iskale jala jalaaluhu ina soo geersiiyey maalintaa khayrka badan. Taqabal allahu mina wa minkum saa'ir alacmaal. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta.
Meel kastay dunida daafaheeda ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Allah naga aqbalo acmaasha saalixaadda ahayd ee aan soo samaysanaynay bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Mar iyo mar labaad, mar saddexaad, waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, taqabal Allaahu mina wa minkum, ciid wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan halkan hambalyo aan uga diro guud ahaanba muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, especially shacabka reer Hiiraan, inaan halkan aan hambalyo ku aadan Ciidulfitriga aan uga diro. Waxaan Allah ugu baryayaa dhammaanteen inuu naga aqbalo acmaashii suubaneed. Waxaan rabaa dhallinyarada reer Hiiraan inaan si gaara u idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadsan, awalin mahadoo dhan ay u sugnaatay. Maanta waa maalin weyn. Maanta waa maalin ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan aad ugu weyn. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan bisaan intuu soo istaagay hambalyada iidda inaan la wadaago. Muddo 30 maalmood ahaan soo soonnay. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay dembi dhaaf aa naga siiyo. Soonkan soonkiisa kalena Ilaahay caafimaad, bashbash iyo barwaaqo aan ugu gaarsiiyo.
Dhammaan ummadda muslimiinta caalamul islaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro noogu gaarsiiyey dalkoo nabada.
Ciid wanaagsan ummadda islaamka meel kastay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Hirshabeelle meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciiddeeda kale kuwii ku gaara bashbash iyo barwaaqo Ilaahay idinka dhiga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan ayaan leeyahay, reer Hirshabeellena ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Waxaan leenahay dhammaan dadka muslimiinta, khaasatan dadka Soomaaliyeed, khasuusanna stateka Hirshabeelle, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa hijriyada diinta islaamka haddaana qaldanayn 1443 sano ayaa laga joogaa. Maalinta iyo maanta la jooga inta ka dhexayda, ama ha dhinto ama ha noolaadee, qof kastoo muslima dembigii ka dhacay waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu ka cafiyo. Markee waxaa la yidhaahdaa, ninbaa waxaa la yidhi, wanow ninkii hebel ahaa qaladaa ka dhacay, saasuu sameeye, waa nin xun, waa muslim dambaabay buu yidhi moogtaadii. Marka dadka muslimiinta qalad waa ka dhacaa. Ilaahay waxaan weydiis ka tuugaynaa oo aan ka baryaynaa in nafteenna ka bilaaw dadka muslimiintaana ku gee in Ilaahay uu dembi dhaaf ayaan Ilaahay ka baryaynaa.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, SMS TV, magaalada Beledweyne.
Halka warkaas ka daawanaysaan waa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Wadamada muslimiinta ayaa maanta maalintii saddexaad sanadkan wada ciiday. Maanto Isniin ah, taariikhduna ku beegan tahay 2da bisha Meey, ayaa inta badan dalalka islaamka si weyn laga xusay maalinta koowaad Ciidulfitriga, iyadoo dalal dhowr ah ay ku dhawaaqeen maalintii shalay Axadda oo taariikhdu ay ku beegneed 1da bisha Meey inay tahay maalinta koowaad Ciidulfitriga. Wadamo saddexaad ayaa ku dhawaaqay in ciid ay ku beegan tahay maalinta Salaasada ah ee bishaana. Ciidulfitriga Axaddii shalay waxay ka bilaabatay dalalka Afghanistan, Nigeria, Mali, iyadoona maanta Isniin ah laga ciiday dalalka islaamka sida Imaaraadka Carabta, Baxreyn, Suudaan, Soomaaliya, Ciraaq, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Yemen, Turkiga, Tunisiya, Suuriya, Falastiin, Qatar, Lubnaan, Libiya, Masar iyo Mauritania. Dhanka kale, dalalka u tixgeliyay inay ciidda ay bilaaban doonto maalinta beri ah waxay kala yihiin wadamada Hindiya, Bakistan, Bangaladesh iyo Iiraana. Sanadkan ayaa wadamada islaamku waxa ay kala ciideen maalmo kala duwana. Warkii Oo aad ka daawaneyseen TV-ga SMS xaruntiisa dhexe waa naga inta. Farsamada warka wuxuu ahaa Cabdiraxiin Ceenlaaw, tebintu anigoo Cabdicasaan Guuleeda, sidaas iyo nabadgelyo.